Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay ilaa maanta kulamo kula qaadanaya halkaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa Ahlusunna Waljamaaca iyo madax ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan la filayo in halkaasi uu ka furmo shirka ay dowladdu garwadeenka ka tahay ee dib u heshiisiinta maamul sameynta Galmudug. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Dhuusamareeb noo soo diray.
Kulankan ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda u sareysa Ahlu Sunna wuxuu ahaa mid si gaara looga hadlayay arrimaha maamulka Galmudug iyo dadaalada iminka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku qaabilay madaxda sare ee Ahlu Sunna kadib markii halkaasi ay ku booqdeen. Guddoomiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo madaxa fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir ayaa booqasho ugu tegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay qayb ka tahay hanaanka loo wajahayo shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Ahlu Sunna waxay ka wada hadleen sidii looga shaqayn lahaa arrimaha dib u heshiisiinta iyadoo la ilaalinayo ammaanka iyo xasiloonida magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee booqday ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay kala hadleen arrimo gaar oo iyagu ay daneynayeen, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre lagu wadaa in 4ta bisha oo ku beegan maalinta beri ah uu si rasmi ah u furo shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaasi oo arrimo dhowra looga hadli doono. Waxaana Ahlu Sunna muddooyinka ugu dambeeyey muuqanayay in khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, ayagoo dhowr jeer oo hore sheegay in wadahadaladii ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna qodobadii ka soo baxay aan la dhaqan gelin. Ha yeeshee iminka waxaa muuqanaya inay isku soo dhowaanayaan madaxda Ahlu Sunna iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, walow qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oon la xiriirnay ay noo xaqiijinayaan in madaxda Ahlu Sunna waxyaabo iyaga muhiim oo ay doonayeen inay kala hadlaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilliga ay ku booqanayeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb maalinta beriya waxaa si toosa uga furmaya shir ballaaran oo ah kan dib u heshiisiinta, kaasi oo ay ka qaybgalayaan 11 beelood oo ah kuwa wax qaybsiga awoodda ku leh deegaanada Galmudug. Waxaana kadib lagu wadaa markii dib u heshiisiintaasi ay dhacdo in la dhiso maamulka Galmudug oo iminka qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilkaasi ay sharaxeen.